Almayo la dhahaa, degmada tan Afgooye aan ku suganahay. Nabadoonka waa nabadoonkeena, nabadoonka beelaha ugu waaweyn oo degmadan Afgooye deganuu nabadoon u yahay. Waa nabadoon degmadan Afgooye si weyn looga yaqaano oo caan ah, oo maaragtay inta badan bulshada halkan degmadan ku nool ee nabadoon u wada ah.
Waa gartay, goobta uu dilka ka dhacay nabadoonka waa halkee?
Goobta dilka ka dhacay waa suuqa degmadan Afgooye. Goobjoog kama ahayn oo aniga dadka loo soo sheegay oo kusoo ordnaan ka mid ahayn maana goobjoog kama ahayn.
Waa gartay, bal nabadoonka magaciisa oo saddexan iyo qofka uu ahaa bulshada u sharax.
Horta nabadoonka nabadoon Guudle lahaa, baalki nabadoonka nabadoon caan ah oo beledka dhan saameyn ku leh, oo maanta nabadoon Garaara la yidhahdaa, maanta saameyn bulshada aad ugula dhaale oo maaragtay qof aan aqoonin degmadani ma joogo, gaar ahaan maaragtay ummaddan ku nool, bulshadan ku nool degmadan Afgooye aad ugu ololan jiray, hadday ahaan lahayd dhan odaytinimo, maaragtay dhalinyaro. Waa nin wuxuu ahaa isku hayo bulshada, hadday dhalinyaro ahaan lahayn, haddii haween ahaan lahayn, haddii oo maaragtay odayaal ahaayeen, waa nin isku hayo oo maaragtay si weyn kartiisiina maaragtay u bixin jiray. Ma nin nabadoon ah oo hadalkiisii hadal uu dhahaa laga soo celin jirin oo maaragtay aftahan ah ayuu ahaa. Marka taariikhdiisii wax hadda ani hadda aan ka sheekey karno ma aha. Waxaan taaganahay goobtii meedka ayaan maaragtay salaadii janaasada aan rabaa in lagula tukado. Marka aaskii iyo wixii aan u diyaar garooweynaa. Wax hadda waa maaragtay nabadoonka taariikhdiisi maanta haddaan dhaho hal iyo labo, waa wax haddaan soo koobi kara ma aha. Marka soo dhawaada.
Waa gartay, beeshe ayuu nabadoon u ahaa?
Beesha weyn oo Galadiya uu nabadoon u ahaa, beesha Geledi. Marka nabadoonka nabadoon Soomaali u ahaa, laakiin beelweyntan Geledi uu nabadoon usii ahaa. Wallahi hadda ma dhihi karo yani qof hebel aa loo xanaana ma dhihi karo. Muuqaalkaas muuqaal tacsiyo u ahaa oo wiilal la dilay sanad ka hor gacan ka xaqdaran meeshaan, wiilal maaragtay saameyn beeleed iyo mid qabiil mid kale ama mid qusayse ma ahayn oo dana gaar ay lahayd ma lahayn. Waa mid oo dhalinyaro maaragtay la dilay oo ka hadlaya.
Saldhigga booliska degmada Afgooye horteeda in lagu dilay wararka qaar sheegayaan ama meel ka agdhow, ma jirtaa arrintaas?
Magaalada gudaheeda lagu dilay, magaalada gudaheeda lagu dilay. Dee goobta aan tilmaamay ninka yaqaano iyo saldhigga meesha ku yaal al fahmi karaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.